Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta wareegto uu soo saaray waxa uu mas-uuliyiintiisa qaar ka mid a xilkii kaga qaaday, halka qaarna uu u magacaabay, qaarna uu u kala wareejiyey. Wareegtadan ayaa waxa ay u dhignayd sidan: ujeedda xilka qaadis Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, agaasimihii hore ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Sida aan la wada soconno, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay in uu meerto noqdo oo loo dhiibo hadba ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad haysay ee agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Geesta kalena wareegtadan ayaa waxaa madaxweynuhu uu ku yidhi: ujeeddo magacaabid agaasimihii Wasaaradda Qorshaynta.